Sidii uu caanka ku ahaa Muuse Biixi, mar kale waxa uu Somaliland ka bilaabay khilaaf dhinaca sharciga ah, kadib markii uu garyaqaanka guud ee qaranka ku amray inuu maxkamadda sare u gudbiyo dacwad ka dhana guddoomiyaha golaha wakiilada oo lagu eedeeyey inuu sameeyey sharci jebin. Muuse Biixi iyo rakaabkiisa la safan oo haatan ay ku soo biireen xafiiska garyaqaanka guud iyo waaxda garsoorku, waa ay caddahay ujeeddada ay ka mideysan yihiin oo ah inay dariiq u samaystaan xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, oo sidii uu sheegay ilaa hadda arrimo shaqo ugu sugan gobolka Sool tan iyo wakhtiga ay xaaladdu ka isdaarantay magaalada Laascanood. Maadaama oo sharcigu qabo inaan la dacweyn karin xildhibaan xasaanad leh ilaa xilka qaadis lagu sameeyo, Muuse Biixi iyo rakaabkiisa la safani waxay ogyihiin inaanay ujeeddadooda ku gaadhaynin habka sharcigu jideeyey ee ah in golaha wakiiladu xaq u leeyahay xilka qaadista guddoomiyahooda. Maadaama oo mucaaradku ay ku awood badan yihiin golahaasina, xukuumaddu way ka maagtay inay marto habka sharciga ah. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo sharciyaqaanada ayaana fasiraado kala duwan ka bixiyey dacwadda ay xukuumaddu ka gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada. Doodda sharciyaqaanada ayaana salka ku haysa qodobo ay ka mid yihiin in dacwadda lagu oogay guddoomiye Khaliif aan loo marin nidaamka dastuurku jideeyey, islamarkaana aan loo dhisin maxkamaddii awoodda u lahayd. Sharciyaqaanadu waxay aaminsan yihiin inaanu golaha wakiiladu lahayn ogeysiinta lagu xusay dacwadda, balse ay ahayd in laga codsado maamuuska xayuubin ka dhana guddoomiyaha, sida uu dhigayo qodobka 79aad ee dastuurka Somaliland faqradiisa labaad, taas oo odhanaysa: dacwadda dembiga ah ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeerlaaliyaha guud, kabacdi marka golaha xubintu ama xubnuhu ka tirsanaayeen ay maamuuska kaga xayuubiyaan saddex meeloodoo laba ahaan tirada guud ee golaha. Waxaa dacwaddaasi dhegeysigeeda awood u leh maxkamadda sare ee cadaaladda. Marka qodobkaasi loo eego dacwadda laga gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi iyo rakaabka la safan ee haatan taxan ilaa maxkamadda sare ay doonayaan in guddoomiyaha oo haysta xubinnimada iyo xasaanadda golahaasi in dacwad lagu qaado, taas oo aan sharciga meelna ka soo gelin. Sidoo kale dastuurku waxa uu qabaa, isla markaana sharciyaqaanadu ku doodayaan, in haddii la fuliyo qodobkaasi hore ee 79aad ay suuragal tahay in dacwad lagu oogi karo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo aan ka mid ahayn golaha, isla markaana aan lahayn wax xasaanada. Qodobka 96aad faqradiisa shanaad ee dastuurka oo sheegaysa nooca ay tahay maxkamadda la saaraya cid kasta oo xasaanad leh kadib marka laga qaado dhowrsanaanta. Maxkamadda sare ee cadaaladda ayuu qodobkani sheegayaa inay qaadi doonto dacwadda, taas oo ka koobnaan doonta guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, oo golo kastaaba laba xubnood soo dooranayo. Marka loo eego qodobadaasi dastuuriga ahna, waxaa muuqanaysa in dacwadda ay xukuumaddu ka gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada ee xafiiska xeerlaalintu soo saaray, islamarkaana ay shaacisay maxkamadda sare, aanay haba yaraatee sharciga meelna ka soo gelin, islamarkaana ay caddahay in xukuumaddu ay dariiq khaldan u marayso qaabka ay doonaysa in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ku waayo xubinnimada golaha, xilka guddoomiyaha iyo sidoo kale xasaanadda uu siiyey sharcigu. Waxaana la eegi doonaa jawaabta ay golaha wakiiladu ka bixiyaan iyo qaabka ay u difaacaan madax bannaanidooda iyo awoodaha uu sharcigu siiyeyba. Sidoo kale xukuumaddu waxay shaacisay inay dacweyneyso toddoba ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana hore u jiray shan xildhibaan oo la dacweeyey bishii Maarij ee sanadkan 2023, kuwaas oo eedeyn looga dhigay mowqifka ay ka istaageen xaaladda ilaa hadda ka taagan magaalada Laascanood, taas oo ay mas-uuliyaddeeda dhabarka u saareen Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanada kale ah Saleebaan Food, Maxamed Abiib, Mustafa Khayreeye, Barkhad Batuun iyo Axmed Khaliif oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee la eedeynayey ayaa hadda qaarkood la cusboonaysiiyey dacwaddii laga qabay, iyadoo oo lagu soo daray xildhibaano cusub halka qaar horena laga saaray. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha guduhuna, xildhibaanada ay dacwadda la maagan tahay ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay ka mid yihiin xildhibaan Mubaarak Xeeldheere, xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Mustafa Khayreeye, xildhibaan Axmed Khaliif, xildhibaan Jaamac Caanaboodhe, xildhibaan Saleebaan Food iyo xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xildhibaano u badan mucaaridka oo ay weheliyaan xubno ka mid a kuwa taabacsan ururka ka ah, waxaanay wararku sheegayaan in mudanayaashani ay ka shaqaynayaan sidii ay golaha u keeni lahaayeen mooshin maamuska xayuubin ka dhana madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada.
Ayaa dhankiisa dalbaday in tallaabo laga qaado Muuse Biixi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa in golahu tallaabo ka qaado madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda labadaba, iyada oo loo maraya habka dastuurka iyo xeerarka dalka." Dhawaaqa ka soo yeedhay xildhibaankan oo laga soo doorto gobolka Togdheer ayaana ah ifafaalaha muujinaya mooshinka maamuuska xayuubinta ah ee ay la maagan yihiin xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladu inay kula beegsadaan Muuse Biixi, kaas oo la filaya inay golaha wakiilada u gudbin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, muranka sharci ee haatan mar kale ay Somaliland cagaha la gashay, islamarkaana uu sababay Muuse Biixi oo dacweynaya guddoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaana ay maxkamadda sare la safan tahay, ayaa la dhowri doonaa natiijada ka soo baxda iyo in sharciga loo maro habka ay doonayaan dhinacyada iska soo horjeeda inay guul kaga gaadhaan aragtida ay ka aaminsan yihiin dacwadan laga gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada.